Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo bartii kulankeenna, siday ballanteennu ahayd, xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadaynu dhexaan. Toddobaadkana sheekadan iyo tan mar laba wadda ka soo qaadi doono mid aada u xiiso badan. Ii fadhiista, hayga durkina, ila dhegaysta. Halkudhigga sheekada haddaan idiin sheego waxa weeyaan "Samica Allaahu liman xamida". Magaceedaaba qaali ah. Waxa weeye Ilaahay wuu maqlaa qofka u mahadnaqa. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar labaad baan idinku celinaya sheekada halkudhigeeda waxa la yidhaha "Samica Allaahu liman xamida". Waqti abaaraynu ku jirnay, Ilaahay roobayna siiyeen. Sidoo kale waqti jiilaal ah oo uu dadku beerka dhulka ku hayo, cirkuna aanu gobo soo odhan, xoolina waxay dhulka ka goostaan ayaa yihiin, wadaadadii iyo culimmada laftooduna markaa ay la leeyihiin tolo miyaan ducooyinba jirin, ayaa wadaad meel makhaayada fadhiya oo rag badan hareeraha ay ka fadhiyaan ayaa wadaad had iyo jeer sanadkiiba mar xusta wadaadkeedii hore, Allah u naxariisto, oo dhintay ayuu arkoo soo muuqata. Isagoo ruqaansoo dabca inuu ka hortago ayaa hadalkii ku boobtay oo ay tiri: "Sheekh hebelow, hadda waa xuskii aw hebel waaynu qaban jirnay sanad walba waqtiga loo kale ee habeenka caynkaasoo noo kaale." Intuu u tegay, hus hus kor looma qaaday, anaa ku iman doono, sii soco, sii soco buy. Wuxuu diidayey culimmadu dee way xan dowlataaye in lagu bato culayska reerka, isaguna ujeedadu ka qaadan lahaa ay ku yaraato. Tag dabeed habeenkii ay u qabatay reerkii buu tegey, xoolaa loo qalay, barsanjigiiyo deebicigii buu u akhriyey, marxuumkiina wuu duceeyey. Islaan gaari ahayd oo reerka maamulayso, agoonta madaxayde. Islaanta markaa ducada qabatee intii uu cunayay hilibkii bislaa ayaa awallo ka mid a hilibkii awal ka mid ah ooda ugu wadhay oo xarfisa. Subaxiina laba wanoo jara ayay ugu dartay. Awalkii oo xarfaday oo geedaysanna waxay ugu ritay qandiga. Qandiga malaa dhalinyaradii intiina badan garan maysaan, waa shantadii beriga hore la qaadan jiray, wadaadadu qaadan jireen, oo ahayd harag abkana kale guntan. Halkii bay ugu rito kutubtii wala ay ku guran jireen culimadu. Qandigaasi cuntadii ku qaatay, isagoo faraxsan buu tuuladii tegey. Labadii neefna abaarbeedu xoolo waaba yaraayeen, dee xoolo markaa weli lugatood wanaagsantahay ahayeen, qiimo wanaagsan bay u baxeen. Halkanna waxaa u yiilay qasadiisii. Qada lama aqoon berigaa, cidna dan kama geli jirin, bigaysku xaabinay, waayo hilibkuu xalay cunay iyo kuwuu saaka soo cunaaba dee haysay dacartiisu. Markaa bigayska ayuu isu daba qabanayay. Casargaabadkii ayaa wadaad isna tun jiray masaajidka ku yaalla tuuladii maqlay waxaa jooga aw hebel oo sheekhii baa jooga. Halkii buu ugu yimi: "Sheekh hebelow, carruurtii baan gaadhaya, meel halkana taalee baan kuu duceeyey, waa kaasee masaajidka ilaa brito sii tuji, salaada maqrib ka bilaabo ka ceeblaa weyn." Maqribkii markuu soo dhawaaday ayuu masaajidkii too quraan iskaga soo akhristo. Markii la aadimay ee la aqiimay ayuu kacay, masaajidkii buu safay, qandigiina wuxuu dhigtay mixraabka. Dabeedna salaadii buu xidhay. Markuu salaadii xidhay ayuu yidhi "Allahu akbar", ayaa meelay ka timi wey tii bisahaydoo hilibka soo urisay ayaa qandigii afka la gashay. Wadaadkii taalaa ku caddaatay la wacshadiisii, intaasoo qofna uu ku daba xiliyay oo salaaddii buu tukanaya. Bisinkii buu ka adkeeyey, wuxuu yidhi "Bismi illaahi araxmaan raxiim." Bisadii waa carartay. Markaa bisadii way baxday. Faatixada isagoo dhexdeeda maraya ayay haddana soo noqotay, afkay la gashay qandigii. Faatixadiibu deg deg u akhriyay, wala daalin aamiin. Markii la yidhi yidhi "Allahu akbar", suurad kale muu raacine. Bisadii oo kusii furtay qandigii intuu dabada qabtay yidhi "Samica Allaahu liman xamida". Iyadoo duulaysa ayay mid safka dambe ku jira oo dhalinyaro markaa soo kacaya ayay dhegtaa ka qaniintay, iyada kiina qaylu kaga taro. Adigu salaaddii wadaadka dhameeyey. Markii salaaddii laga baxay ayuu soo jeestay, duceeyey, waa mid subxaanaleh, inankii cabaadii bisadii qaylinaysa maxay ahaayeen? Markaasay culimadii wadaadadii baa yidhi: "Lama arkay qistan dagaal ka dhex dhacday bisadii wadaadka, meel ka timi mooye aw hebeloo bisad duulaysa tuulays wataqaana way hayda ayaa ina hebeloo markaa isla rakuuci ka soo kacaya ayay dhegtaa ka qaniintay." Markaasuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Talow waana hebelow, dee wax sake a kugu baaqatay?" Maasuu gubii dhaweytaa qaalan igu baaqatay. Sida halkaasaa lagaa raacay, taana anaa kaa guddoomo yidhi. Samica Allaahu liman xamida. Qandiyada afka hala gelina,